Waxaa soo baxaya baaqyo loo jeedinayo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, kaas oo ku saabsan inay xalliyaan khilaafka ka dhex jira hoggaanka maamulka. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ugu baaqay madaxda Hirshabelle in khilaafkooda wadahadal ay ku dhammeeyaan xilli ay kala guur wajahayaan aysan u horseedin maamulka isqabqabsi iyo muran, kaas oo saameyn ku yeelan kara rajooyinkii maamulka laga lahaa. Waxaa warar kale ka imaanaya magaalada Jowhar ay sheegayaan inay socdaan abaabul iyo kulamo ku saabsan sidii loo kala jiidin lahaa xubnaha baarlamaanka, maadaama magaalada laba mooshin iska soo horjeeda ay uga dhawaaqeen xubno baarlamaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Telefoonka toos waxaa ugu jira xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo ka mid a xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhow xildhibaan, waxaa iga warantaa Jowhar iyo mooshinnadan iska soo horjeeda.
Bismillahi raxiim. Subax wanaagsan Xuseen, aad u mahadsan tahay. Xuseen, waxaan rabaa wax yar inaan kuu bidhaamiyo. Horta mooshin iska soo horjeedo oo la og yahay oo official xildhibaanada keeneen oo laba ee Jowhar kama jiro. Waxaa jirtay dood ay xildhibaano kor u dhaafay 63 ay keeneen oo isbuuci hore warbaahinta aad ku aragteen, oo guddoomiyaha looga dalbanaya inuu faragelin iyo khaladaad iyo xisaab xir looga baahan yahay dhankiisa running costiga baarlamaanka inuu keeno oo baarlamaanka uu hor yimaado muddo 3 beri ah. Kadib waxaa xigtay in guddoomiyihii jawaab laga waayey. Soo jeedintii la soo jeediyeyna ay mooshin isku bedesho in guddoomiyaha xilka qaadis maaragtay gudoomiye ku-xigeenkooda baarlamaanka uu qabto, oo 63 xildhibaan mooshin habeen hore ka gudbiyeen. Guddoomiyaha markuu ogaaday in mooshinkiisi la gudbiyey ayuu asagana runtii qaab foodle oo runtii mas'uuliyad ayna ku jirin oo intuu shir jir aad gurigiisa ku qabtay isagoon xildhibaana la joogin ayuu wuxuu sheegtay in 54 xildhibaan mooshin uu ka hayo oo uuna ka hayo madaxweynaha.
Waa garta.
Runtii taas oonan sal iyo raadna lahayn, waxyaabaha runtii mas'uuliyadda qofka shaksiyadiisa dhaawaceysana ay runtii ay qayb ka tahay, laakiin mooshin rasmi oo guddoomiyaha ka yaallo oo guddoomiye ku-xigeenka uu hayo ayaa jiro, una baahan inuu guddoomiyaha iska difaaco baarlamaankan hortago.
Guddoomiyaha baarlamaankana waxa uu yidhi waa been ama waa feeg mooshinka isaga laga gudbiyey. Marka keebaa sax noqon kara haddaa idina leedihiin ka inaa saxa, isagana uu leeyahay anaa guddoomiyaha oo magaaladii ku sugan oo 54 xildhibaan ka qabta mooshin saxa?
Xuseen, horta waxaa waa waddankan waxaa ka shaqeeya rule of law. Qofka inuu intu wax iska yidhaahdo aan xeerka iyo dastuurka raacsaneen runtii waxay ka hor imaanaysaa hadhow mas'uuliyaddii iyo ummadda hogaaminaya runtii ay ka hor imaanaysaa. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa 54-ta xildhibaan uu sheegay inuu liiskoodii keeno, Jowhari joogaan suu sheeganayo inuu keeno uu maaragtay baarlamaanka hor keeno asaga laga rabaa. Mooshinka haddii xagga la iska dhigo, haddii caddaan weyso guddoomiyaha inay 54 xildhibaan mooshin u keeneenna, iska dhaaf guddoominimada, waxay saameynaysaa kursigiisa xasaanadda ay runtii saameynaysaa. Waayo wuxuu sameeyey guddoomiyaha been abuur, ayadoonan mooshin loo keeni yiri 54 xildhibaana mooshin ii keenay. Adiga hadda warbaahinta intaas maanta buuqan socday maalmahanba xildhibaan rasmi oo ka hadlayo dhahay guddoomiyahan mooshin u geeyey oo leeyahay madaxweynahan ka keenayna ma jiro, ilaa haddana ma hayo. Hal xildhibaan oo la joogana male, nin gurigiisa ku xiran oo runtii hadba intuu telefon iska soo duuba dhahayo mooshinaan qabtay si arrinta uu uga dhigay rasmi bay runtii u muuqataa.
Waaya intaasoo dhanba xildhibaan oo intaasoo dhanba caddeen uma hayno. Waxaan rabnaa idinka laftirkiina waxaa idinkula eedeynaya in xukuumaddu idin maalgelinayso, lacaga la bixinayo, weliba lacagtii loogu talagalay gargaarka coronavirus, sida xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan sheegay. Soo wuxuu ma ahan kadarey oo dhibaato iyadoo jirta dalkii, gaar ahaan Hirshabelle ay wajahayso, in lacagihii dadka lagu gurman lahaa mooshin lagu bixinayo?
Xuseen, arrintaas aan ku saxa, lacag hadda aan ognahay annaga oo xukuumaddu ay bixisay oo guddoomiyaha lagula dagaalana ma jiro. In asaga iyo xukuumadda uu khilaaf udhexeeyana asaga abuuraayo, asaga maarata sheeganaya, laakiin khilaafku wuxuu udhexeeyo waa xubnaha baarlamaanka oo guddoomiyaha ka dalbanaya xisaab xir oo ku saabsan lacag baarlamaanka ulahay, laakiin lacag COVID-19 loogu talagalay sida uu hadda xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay, runtii annaga haddaan ognahayna ma jirto. Mas'uuliyadduna runtii ma ahaan qof aan isku heebnahay ayaa mooshin laga keenay. Waxaan rabaa sheegaya laftarkeeda ayadana runtii munaasib kuma ahan in oo hadda heer qaran Hirshabelle ku matalayo. Dooda xildhibaankana runtii asna waan dhegeystay. Haddii ay dowladda dhexe intay lacag COVID-19 bixisay Hirshabelle loogu talagalay suu sheegayo xildhibaanka, asaa caddaynteedii iyo wadaday martay iyo laga rabaa.
Mooshinkiina
Waxaanse xildhibaanka u sheegayaa inuu u gafay 99 xildhibaan oo Hirshabelle oo dadkii asaga uu matalaya inuu u gafo oo aflagaada noocaas gaarsiiyana wax hadda aan runtii xildhibaan ka filaynin.
wasiir xildhibaan, waxaan rabnaa
Xuseen, mooshinkan waa sharci guddoomiyaha laga keenay.
Hadduu rabo gooniha u hadlo, ha yidhaha mooshin kalaan qabto, waxba ka jirin. Laakiin muhiimaddu waxaa mooshinkan waa mooshin sharci, baarlamaanka keenay, ayagaana shalay doortay, ayagaan la xisaabtamaya guddoomiyaha.
Laakiin haddii mooshinkan sharci yahay, maxaa ugu soo beegteen iyadoo ay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka is haystaan, labadoodii khilaaf u dhexeeyo? Haddaysan xukuumaddu idin wadin, idin maalgelin, maxaa ugu beegteen wakhtigan?
Xuseen, khilaaf hadduu jiraba, ani hadda khilaaf aan ogo rasmi ah oo labadooda ka dhexeeyo, hadda ayagaa laga rabaa inay saxaan. Laakiin annaga mooshinkan mooshin muddo soo socday oo guddoomiyaha intaasoo jeer xisaab xir laga dalbaday, sida waraaqada ku cad waa 36 bilood waay. Macnaha 36 bilood waa hal 3 sano iyo xoogo, waa intaas muddadaas soo socotay. Guddoomiyaha hadda ka hor mooshin loogu keenay isla arrintan ayadoona khilaaf jirin. Annaga marka hadda khilaafka ayaga ka dhexeeya xukuumadda iyo guddoonka hadduuba jiraba waa wax ay gooni, laakiin waxa hadda annaga aan mooshin ka wadno wax xukuumadda ay reexayso ama xukuumad loogu danaynayo maahana, waa wax baarlamaankii iyo Hirshabeelle iyo badbaadadeedii iyo isla xisaabtankii aan shalay xukuumadda oola xisaabtanay rabnay guddoonka oola xisaabtan.
4 bil ayaa idiin dhiman. Badbaadada hadda Hirshabelle aad raadinaysaan ee aan 3 sano soo raadinay dheeraad maxaa wey?
Horta muddada dhiman 4 bilood hadday tahay, micnaheedu ma ahan waa dhimanaya dhareerka aan iska duwa la rabaa in la yidhahdo maarata qof hadduu dhimana xataa waxaa rabaa in dhareerka iska duwo. 4 bilood ii dhimane, nafta iga baxday, runtii wax kasta hala sameeyo, hantida ummadda hala dhaco, sharcigii iyo kala dambeyntii iyo maaragtay gacanta ka baxdo, runtii wax suuragelaysa maaha. Haddii hal habeen dhimanta Hirshabeelle oo halkaas habeen qof mas'uul eh uu ku tumanayo sharciga ama maaragtay uu kala dambeyntii rabo Hirshabeelle inuu maamulkii gacanta ka fakeeyo, runtii wax loogu dulqaadanaya maaha. Halkaas habeen aan xilka looga qaaday, kadibna doorashaa la galay.
Waxaa jirta baaqyo loo jeedinayo baarlamaanka iyo hoggaankaba oo ku saabsan inay arrintooda xal wadahadal ah ay ku dhammeeyaan. Suurtagal ma tahay in mooshinkan laga baaqsado oo wixii jira oo tabasho ah wadahadal lagu dhameeyo, maadaama xilli kala guur aa wajahaysaan?
Horta Xuseen, mooshin horta sidiisa waa sharci. Sharcigu wuxuu ku yahay in baarlamaanka uu guddoonka qabto. Guddoonkana waa qabtay, nidaamkii iyo wadadii iyo wixii loogu talagalay mooshin uu mari lahaa waa maray. Wejigiisii saddexaad unbaa dhiman oo ahaa in runtii la fuliyo. Haddii eedeymihii guddoomiyaha shalay loo soo jeediyey oo xisaab xirkii laga rabay oo faragelintii uu shalay xukuumadda ku hayay iyo waxyaabihii khaladaadka ahay loo soo bandhigay uu saxaayo ama baarlamaanku hor imaanayo sidii sharciga, waxay noqonaysaa mooshinkii qayb ka mid oo fulay. Hadduu diidana waxay noqonaysaa in lagu fuliyo dee xilka laga qaado. Marka hadba wadadii la maro oo mooshinkaasi loo maaragtay si sharci looga dhigaayo baarlamaanka diyaar u yihiin. Laakiin waxa xaqiiqada jirta waxay tahay in ay runtii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka gabanayo, uu rabo inuu foodlo ka dhigo mooshinka xildhibaanada ay keeneen oo yidhaahdo maaragtay mooshin isku soo horjeedaa jiro. Runtii arrintaasna waxaan rabnaa in guddoomiyaha aan mar labaad waa saaxiib, waa guddoomiyaheeni, waxaan ka codsanaynaa inuu tixgeliyo codsiga baarlamaanka.
Waaya waayo ugu dambeyn waxaa weeyaan musuq maasuq ama xisaab xirkan aad ku haysataan guddoomiyaha oo aad leedihiin 36 bil ma aynaan xisaabin. Xukuumadda la mida waxaa lagu eedeynaya in musuq maasuq jiro, wax isdabamarin, lacago badan aan si sax ahayn u baxaan, iyadaana ka dakhli badan oo lacagta ugu badan Hirshabelle gacanta ku dhigto. Maxaadan u xisaabina?
Xuseen, saad la socotaba, tira dhowr jeer waxaa golaha wasiirada hor yimid wasiirka maaliyadda. Waxaan weydiinay su'aalo, waxaan weydiinay xisaab xir, waxaan dalbanay madaxweynaha, waxaan dalbanay wasiiro oo runtii oo arrimaha gudaha ka mid yahay. Wasiir kastana runtii waxaan weydiinayna xisaab xirka iyo waxa uu ku shaqeeyo iyo howlaha uu qabto. Hadday lacaga jiraan oo dowladda dhexe ka timid ama beesha caalamka ka timid Hirshabelle soo gashayne, runtii baarlamaanku wuu xisaabiyaa waana dabagalaa. Wax hadda aan ognahay oo rasmi ama guddoonka noo soo gudbiyey ama cid kale ay noo soo gudbiso baartay oo musuq maasuq oo la xadayna ma ogin, laakiin baaritaano aan samaynay oo wasaaradda maaliyadda su'aalo aan ku weydiinay, waxna aan saxnay, waxna laga jahal bixiy waa jiraan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo iiga hadlayay xaaladda magaalada Jowhar iyo guud ahaan xaaladda maamulkaasi.